Wasiirada amniga iyo caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo gelinkii dambe ee maantay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyay xubno ka mida maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Ujeedka wasiirada soo gaaray Beledweyne ayaa ahayd wareejinta deeq dawo oo ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka.
Kaloriin iyo buskud iyo malaria kaniini ah ayaa hadda baabuurta raran tahay ayaa wargelinta aan helnay. Soo dhawaada insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka amniga iyo wasiirka caafimaadka. Mudane wasiirayaal, kusoo dhawaada magaalada Beledweyne.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xaaji Cabdi Mandeel oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dawada ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Dawadan oo ka kooban saddex nooc, saddexdaas nooc oo dawo oo ah dawada gargaarka dhinaca shubanka ah, waxay ka kooban tahay 200 oo kartoon. Labadaas boqol oo kartoon waxay ka kooban yihiin 1000 faleebo. Marka kunkaas waa wax weyn, waxaa lagu qaybin karaa degmooyinka kale, xataa waxbaa laga siin karaa. Waxaana jecelnahay in degmooyinka kale sida Buulaburte iyo Jalalaqsi la gaarsiiyo si loo reebo cudurkan inuu faafo. Reebitaanka cudurka ayaa ka muhiimsan daawadiisa. Waxaan rabnaa in maamulka iyo wasaaraddu ay iskaashadaan. Wasaaradduna mar walba waxay diyaar u tahay wixii karaankeeda ah inay wax ka qabato arrimahan daawada iyo gargaarka degdeg ah.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dawadan ay soo gaarsiiyeen Beledweyne ay qayb ka tahay dawooyin ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dadka la dhibaataysan cudurka shuban biyoodka ee dhowaan ka dilaacay magaalada Beledweyne.
Markan ma aha markii ugu horreyso daawo la keeno. Dhowr maroo hore daawo ayay wasaaraddu soo dhiibtay, waana la keenay, isbitaalka ayuuna yaalaa, dadkiina waa la gaarsiiyey. Waxaan rabaa keliya inaan yacni nuqdada ah in caafimaadka si yacni u wanaagsanaado in yacni nadaafadda lagu dadaalo, wixii hygiene in wax laga qabto, sababtoo ah shuban biyo markaa maqasho waxaa la socda mar walba waxaa waaye waa caafimaad nadaafad darro ayaa la socoto. Marka dadka oo aada u soo ugu dhacayna waxaa la rabaa in isolation lagu sameeyo si dadka kale aysan u gaarin oo dhibka uusan u gaarin. Marka
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.